Musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi kursiga ay ku tartamayeen oo 51-da ergo ee beeshaas ay u codeysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod. Musharax Maxamuud Cabdulaahi waxba ma uu helin, cod ma uu helin. Waxaa naga xumaatay oo naga halaabeen laba cod. Saasaa 51-gii ay u kala baxeen. Waxaan hortiina ka caddaynaa oo soo idiin sheegayaa in kursigaas ay beesha Warsangeli Dubays ay lahayd uu ku guulaystay musharax Jamaal Maxamed.
Waxaa ergadii u codaysay oo guushii raacday Jamaal Maxamed. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadnaqo musharaxii la tartamayay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed, sida sharafta leh oo halkan uga hadlay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan ka rabaa inaan mahadnaqo ergadii maanta halkan ka codaysay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ognahay qaarkiin intiina badan waxay kala timaadeen deegaamo fogfog. Halka maanta waxaa timaadeen arrin dastuuri ay waajibkiina gudataan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadnaqo guddiga doorashada qaranka ee madax bannaan, sida wanaagsan ee hufan ay doorashadan u qabteen. Waa idinka filaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidan oo kale doorashooyinka si kasi wanaagsan u dhacaan waddanka oo dhan.
Hambalyeynayaa runtii kursigan uu ku guulaystay, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xil baad u haysay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidaa uu sheegay Wasiir Burhaan. Xil labaad baad ku darsatay isaguna culayskeeda leh. Xilkan labaad dee dowladda federaalku nalama laha, annaga iskale gaar baanu leenahay haddaanu Puntland nahay, laakiin kii hore waanu wada lahayn. Waxay la tahay si aadan markii hore u shaqaynayn, hawl culus baa ku fuushay, shaqadii wax ku dar.